Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan Walaakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimra iyo weliba boqoradda barakaysa.
Aad iyo aad aad waxaa jigay u mahadsan yahay asxaabteena dhammaantiin. Waan ina jecelnahay, familka yagaa kamid tihiin. Waxaan ina leenahay Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna xafido dhammaantiin iyo annakaba.
Aad iyo aad.
Xaasidku waa badan yahay wadamada, weliba qurbaha dhihi maynay, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkaa noo xafido. Hay macano.
Asxaabta sharafta leh, waxaan ka hadlaynaa muuqaal uu soo dhigay walaalkeen DJ Subayr uu soo dhigay oo uu kasoo duubay walaasheen Faadimo Brambur oo ay Snapka ka wada hadlayeen.
DJ Subeer.
Marka bal aynu dhegeysano codka.
Faaduma, maxaa oranaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaas suubiseen, waraysiyada aad dhigteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigeyga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah, sida oo social media laga wado oo inaan
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Gurigeygaan joogaa.
Iyadaa naga qoslisay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Allah subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa walaasheen qalbigeeda u sugay, dhib kasta iyo dhibaato kasta oo haysatana qalbigeeda dejiyey oo xasilooni aada u weyn siiyey.
Allah.
Ayaan Allah ku mahadinaynaa, Allahaas awooddaas leh. Runtii dad badan oo maanta Soomaaliyeed baa haddii tani qabsato hubaashii waxyaabo badan ku dhici lahaayeen ama waalan lahaa ama si kale oo maanta maaragtay noqon lahaa. Laakiin walaasheen Allah subxaana wa tacaala ducada dadka u ducaynayeen wuxuu uga dhigay deganaansho inuu ku siiyey oo ay sugan tahay oo walaasheen ay ku jirto macnaha murug kasta iyo hooyo ilmaheedii la qaatay kasta ay tahay, haddana ay deganaansho dhab ah Ilaahay ku galladay oo ah nimco uu Alla siiyey.
Maasha Allah. Ilaahay ku gala.
Mana odhanayno waa nimco keligeed Alla siiyey, waa nimco uu keligeed uu kulligeenba Alla subxaana wa tacaala ina siiyey, maadaama aynu walaasheen la murugeysanahay iyo walaalkeen. Runtii annagu waxaan naqaanaa walaasheen Faadimo Brambur oo aanu ka baranay social mediaha. Xaqiiqdii walaalkeen ay u dhashay aabbahaas Xaajigeeda, aabbahaas sideedda cunug ay u dhashay magaciisa ma naqaan, laakiin uun waa aabbihii Faadimo Brambur caruurteeda dhalay.
Xaajigeeda.
Isagana Ilaahay qalbigiisa ha dejiyo, isagana Ilaahay ha sugo.
Ha u dejiyo.
Sida Faadimo aan ka aragno oo kalena Ilaahay isagana ha u sugo oo ha dejiyo.
Aamiin.
Marka haye, maxaad leedahay, boqoradda barakaysan?
Aada umahadsan tahay. Horta intaa Faadimo Brambur, maasha Allah tabaaraka Allah, waan dhegaystaa, waan ku xiranahay channelkeeda. Horta mar walba waxay ka sheegtaa xaajigeeda in garabka koowaad ay leedahay inuu isaga yahay, markastana garabkeeda taagan, markastana niyadda u dhisa, markastana qalbigeeda dejiya. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu dhowra xaajigaaga, walaashan Faadimo Brambur. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxaana watacaala Soomaaliya ay ugu kacday walaasheen Faadimo Brambur oo garab hiil iyo hooba ay u siiyaan oo ay la ooyayaan oo ay u ducaynayaan oo wadaadadeenna ugu caamsan ummadda Soomaaliyeed ay usoo ducaynayaan, ay uguna ducaynayaan samirka quruxda badan. Samirka Ilaahay baa bixiya, aad bay u samir badan tahay. Sidaas marka la adligeed dadka gaarka ah oo ka haysta ilmahana Ilaahay inuu usoo khasbo oo quluubtooda Ilaahay baa gadgadiya qaluubaha. Ilaahay intuu qalbigooda gediyo, ilmaheedii quruxda badnaa iyo gurigii iftiinka lahaa Ilaahay inuu usoo celiyo si deg dega oo dhaqso badan. Hadda rajo badan bay qabtaa, ma waalan, dhibaato ma qabto. Ilaahay inuu farxadda labaad ay nala soo hor fadhiisato ay noqoto iyadoo ubadkeedii la siiyey dhammaantood, yar iyo weynba. Allahana subxaana watacaalana ubadkeeda ha usoo hanuuniyo, qalbigoodana Allaha usoo jeediya. Aan leenahay walaashan ubadkeeda weeye iyo xaajigeedaba, Ilaahay ubadkeena si dhaqso lahayn kugu soo casho. Intaasaa macaano dhihi lahaa.
Aada iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku daro runtii horta Faadumo waxay noqotay tusaale. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo badan oo dhibaatadan oo kale soo maray ama qaba oo haddaba ay haysato.
Aad iyo aad.
Laakiin Faaduma waxay kuwaas dheer tahay, Faaduma waa qof baraha bulshada caanka ah oo laga yaqaan oo codkeedu uu meel dheer gaarayo.
caanka ah Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay marka caannimada ay caanka tahay baa waxay kalifaysaa in culimo iyo caamaba ay gaarayso arrinta maaragtay iyada ku dhacaysa iyo gurigeeda waxa ka dhacaya, iyadii xaajigeeda waxyaabaha lagu samaynayo oo dadkan aan la degannahay ay ku samaynayaan.
Aad iyo aad. ayadii xaajigeeda, iyo familkaba
Waa wax maaragtay runtii.
Dadkaan aan la degannahay qayb ka mid ah.
Ha, qayb ka mid ah. Dadkan aan la degannahay qayb ka mid ah ay ku samaynayaan. Waa wax macnaha iyadu maadaama ay social media ku dhex jirto waxay u tahay Tusaale waxay u tahay gabdhaha kale oo ilmaha laga haysto, sababtoo ah keligeed maaha waxa laga haystaa, gabadha badan oo Soomaaliyeed baa laga haystaa.
tusaale. Aad iyo aad.
Runtii hooyo Soomaaliyeed oo aan runtii aadna ugu kalsoonnahay, qof qalbi fiican oo heludiinana ah, baa waxay noo sheegtay inta weliba iyadoo weese qabtana seexatay inay ku riyootay Faadimo Buraanbur. Waa xalay markay ku riyoonaysaa Faadimo Buraanbur oo caruurteedii saddex caruura oo waaweyn ay ka horeyso, kuwo kaleetana ay ka dambeeyaanoo qaybna gacmaha haysato oo wadata bay tiri baan ku riyooday.
intii kalena wadata, ay ka dambeeyaan, Aad iyo aad. Maamadaas weliba way xanuunsatay oo markii gabadhaas aragtay
sheekadeeda dhegeysatay dhegeysatay, runtii sonkor bay qabtaa, dhiigkar bay qabtaa, xanuuno badan bay qabtaa. Iyadana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Maamada Allaha caafiyo.
Faatixada u soo mara.
Faatixada u mara in Ilaahay caafiyo. Sonkor bay qabtaa, dhiigkar bay qabtaa, asmay qabtaa ama neefadba waxa u taqaaniin. Wallahi way xanuunsatay. Arrintaasay la murugootay aad, waana hooyo weliba Soomaaliyeedoo
caruur badan haysata.
caruur Badanna haysato oo waddankan aanu joogno caruur ku haysata. Marka runtii way la murugootay, aadna way uga murugoonaysay oo si fiican bay uga murugoonaysay, balse iyadoo faraxsan bay soo kacdayo, iyadoo faraxsan bay sheekadaas nooga sheekaysay runtii.
Mar kasta ay tukanaysana u ducaynaysaa.
Waxayna aaminsantahay, wayna ducaynaysaa. Waxayna tiri Faadumo ilmaheedii waa helaysaa.
Insha Allah.
Macnaha qalbigeedu waaba degayba.
Aad iyo aad.
Waxay tiri, ma garanaysaa, waxaana arkayay shiikh Faadumo iyo Idaawaqaca, ninka la yirahdo wariyaha ah, wariyaha weyn Axmed Idaawaqaca, iyo nin shiikh ah oo Maraykanka maaragtay masaajid ku yaala ka ah shiikh weyn ka ah oo khadka ku wada jira iyo Faadimo Brambur ayaan arkayay oo riyada iyo isaguna shiikhu uu maaragtay uu fasirayo oo riyo qurux badan uu maaragtay Ma garanaysa marka riyadu waa wax aad u wanaagsan.
Uu fasirayo. Maasha Allah. Farxaddaasna waa inii wadnaa.
Farxaddaasna waa idin wadnaa, balse walaasheen way miyir qabtaa, war xumow lagu waa. Dad badan baa waxay sheegayeen inay Faadumo kooma ku jirto oo aysan waxba kala garanayno, markii gabadh yara ee ilmihii yaraa markii laga qaatay in ay maaragtay Kooma gashay.
gashay. May macaanow, kooma horta waa qof hooyo ilmo dhashay wey oo maanta meel baa go-aysa. Dee waa xanuun iyo dhibaato waa soo gaartay, laakiin koomana ma gelin, dhibaato kalena ma haysato. Waa umul oo xanuun badan bay dareemaysaa, ilmaheedii baa laga qaatay, laakiin iimaan aad iyo aad u weyn baa Ilaahay siiyey oo Allah ku manaystay.
Ilaahay baa ku irsaaqay.
Aad iyo aad. Waxaasoo dhanna waxaa kasii daran ducada ay u ducaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha u barakeeyo iimaankeeda, ayadiyo xaajigeeda iyo familkeedaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii waxa weeye bulshada Soomaaliyeed aad bay u garab taagan tahay.
Aad iyo aad macaanow, taas waxaa ka ursa dadkaa sheegaya inay kooma gashay ama xanuunsan tahayna, de waa labadii qof ama saddexdii qof oo xaasidka ku ahayd. Ilaan qof kasta oo bili-aadana wuxuu leeyahay dad necab.
Waa sax, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaadho.
Aad iyo aad.
Macnaha qof uun baa warkaasi saan dareemaya, hal qof baa warkaa yidhi, kadibna warkii baa la isgaargaarsiyay, because gabadhan dadkoo dhan baa ka naxaya, maadaama warkeeda la raadinayo, dadku jecel yihiin inay warkeeda helaan iyo ummaddii wanaaggaada jeclayd, wanaaggeeda gabadhan jeclayd ayaa aada u tiro badan.
Inta jecel baa ka badan. Ku farxaya.
Marka ummad badan baa raadinaysa, Bal inay maaragtay warbixinteeda helaan. Sidaa daraaddeeda waxaa keentay in warkaasi uu fido oo aada u wareego.
Aad iyo aad. Abaayana waxaan leenahay, horta ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay ducay uga baahan tahay, maalna waa uga baahan tahay. Sababta ay tahay, qofka macnaha familkan waxaa laga qaatay ilmo aada u tiro badan. Markii looyar loo qabanayana, looyarku wuxuu rabaa lacag. Buraanburo ay leedahay aan dhegaysanayay, wallaahi waan ooyey, Allaan ku dhaartay, ilman indhahayga ku hubaa, aad baan u ooyey. Waxay leedahay qaran ma haysto, dowlad ii dooda ma lihi, dalkaygiina waxaan uga soo tegay dhibaato, ilmahayga waxaan ku dhalay xabad iyo dhiigbax buraanbur ah bay tirinaysa. Marka waa sax, dowlad maanta hanti ka bixinaysa u doodaysa ma haysto, qareenna u qabanaysa. Ummadeena Soomaaliyeedna waxaan lagu yaqaanaa oo markii qofka walaalkaa dhibaata ku dhacdo in ay u istaagaan oo garab qabtaan oo u hiiliyaan oo maal iyo af iyo gacan wax walba ay ugu hiiliyaan. Marka waxaan dhihi lahayn walaasheen hala garab qabto, ha loo istaago. Af hadday noqoto in loogu hiiliyo, hadday duco noqoto in loogu hiiliyo, hadday maal noqoto in loogu hiiliyo, kulliba in la garab istaago oo la muujiyo in markasta garabkeeda la taagan yahay, ayada iyo xaajigeedaba. Keligeed maahan, waa ayada iyo xaajigeeda. Familka guud iska daa, laakiin gaar ahaan anagu waxaan leenahay Faadimo Buraanbur iyo xaajigeeda ha la garab istaago, annakana Allah ka dhiga.
Aada iyo aad. Horta hubaashii waxa weye dadka Soomaaliyeed waa dad istaageera weeye.
Maasha Allah.
Waana aaminsanahay barnaamijkaas haddii gabadha yarta ah oo Iimaan la yidhaahdo oo dhalatay, xaq ay leedahay baa jira. Xaqa ay leedahay baa wuxuu yahay naaska hooyadeed inay nuugto, waa xaq ay leedahay. Haddii qareen loo qabto, qareenkaas wuxuu u doodayaa ilmihii yaraa buu u doodayaa. Hooyadan in qareen loo qabto, faamilkan in loo qabto, iyo iyaguna qareen bay qabsan doonaan, iyo waxaa iyo ilmahana in qareen loo qabto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa kharash. Kharashkaasna Soomaali waxaan aaminsanahay inay si aad u maaragtay sahlan u bixin karto haddii ay ku talagalaan, sababtoo ah maba aaminsani reer Sweden keliya xataa inay barnaamijkaas haddii la bilaabo inay u istaagayaan, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in Soomaali guud ay u istaagi doonaan, sababtoo ah waa Soomaalida waa naqaanaa.
ay u istaagi doonaan. Waa dad isjecel.
Dad isjecel weeye. Haddii akoonna loo sameeyo shiikhi oo kale.
Shiikhi baaba ka hadlayay Maanta shiikhii kasoo hadlayay channelkeeda baaba caddaynaya macnaha Faadimo in ay u baahan tahay kow awalan duco, mar labaadna ay u baahan tahay in la garab qabto. Sababtay tahay qareenda kama bixi karaan familkan, intaasoo qareen baa loo qabanaya.
Aada iyo aad. Marka waxaa la doodaysaana waa dowlad.
Aada iyo aad.
Dadka qareenka qabanaya iyagu lacagta bixin maayaan, dowladda Sweden baa bixinaysaa.
Aada iyo aad.
Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay in laga bixiyay u baahan tahay.
Kharash badan
kharash badan bay u baahan tahay. Marka hadalkayga waxaa ka mid ah Soomaalidu waa laga bixin karaa, daafaha caalamka Soomaaliya joogto oo dhan baa bixinaysa haddii akoonno loo sameeyo. Macnaha akoonka maanta la sameeyo oo Sweden, Soomaaliya oo kale, dhibaatada jirtaa waxay tahay akoon haddii Soomaaliya laga sameeyo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa akoomo kale iyo laakiin halkan oo kale akoonka laga sameeya runtii waa Khiyaano ma geli karto.
khiyaano kuma jirto.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hal akoon in lacagta meel qaldan qofka ku dira mooyaane, direct bay ugu dhacaysaa. Marka runtii waxaan taana dhiiri gelinaynaa in walaasheen La garab istaago.
Aad iyo aad. la garab istaago. Caloolxumada lala qaybsado.
Lala qaybsado. Waynu la qaybsanaynaa.
Mugdiga lala qaybsado.
Af baynu kala qayb qaadanaynaa hadda In aynu gacantana insha Allahu tacaala kagala qayb qaadano.
farxadda la qaybsano dhammaan. Insha Allah.
Oo insha Allahu tacaala barnaamijkaas runtii wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan buu u baahan yahay in dhaqaalahaas la bixiyo haddii Ilaahay.
Ku jira maanta wadaado badan baa ku jira, laakiin gaar ahaan wadaadka maanta ay isku magaalada ku nool yihiin, Stockholm bay ku nool yihiin, oo maantay kasoo hadlaya YouTube-keeda. Waxaan leenahay shiikhaas Ilaahay khayra siiyo adduun iyo aakhiraba aan dhammaan. Walaasheen si fiican buu u garab istaagay. Waxaan dhihi lahayn marka DJ Subeer oo kale waa dadka ummadda Soomaaliyeed magaca ku dhexleh. DJ Subeer baa wareysanaya, wareysi ka qaaday. DJ Subeerna waa naqaanaa, waa nin Aad iyo aad, waa nin qaaliya, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo qiimo dhexdeeda ku leh.
Snapka ay ka wada hadlayeen.
Waana ognahay dad badan oo dhaqaale u aruuriyey baa aragnay. Haddeer xataa ciyaal yaryaroo Muqdisho jooga agoona dadkii kow ka qayb qaatay buu ah dhaqaalaha uu aruurinayay. Marka waxaan dhihi lahayn DJ Subeer garab weyn buu ka qaadan karaa.
Oo ummadda Soomaaliyeed hadduu macnaha usoo bandhigo walaashan Faadimo Buraanbur dhibaatada haysata, shiikaasoo kale iyo de ummadda Soomaaliyeed oo bulshada magac ku dhexleh.
Dadka masmuucul kalaam, dadka hadalkooda la dhegeysto oo la maqlo oo dhan waxay ka qayb qaadan karaan, qayb bay ka qaadan karaan.
Aad iyo Aad iyo aad dhaqaale aad u badan bayna soo aruurin karaan oo ilmaheenna dee dhihi mayno Faadimo Buraanbur keliyaa dhashay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dhashay. Sababta tee dhammaan way ka wada murugoodeen, saqiir iyo kabiirba. Qof kasta oo daawado waa ooye, waa ka calool xumaaday. Marka sidaa aan ula ooyeyno aan ugu istaagno ducada, hadday noqoto, hadday noqoto hanti, kulliba waxaan leenahay dadka magaca leh ummadda Soomaaliyeed, walaashan Faadimo Buraanbur hala garab istaago, hiil iyo hooba halala garab istaago ayadiiyo xaajigeedaba, si Ilaahay awlaadeedii gacanta ugu socosho. Weliba awlaadeenni baan leenahay, Ilaahay baa anakaba dhib la-aan maxaan u damqanaynaa, jiir baa anakaba noogu yaala. Sababtay tahay dhib la-aan baa dhalnay walaasheen Faadimo Buraanbur awlaadeeda iyo awlaada ilmaha, macnaa awlaada laga haysto familada Soomaaliyeed oo dhan. Inta aamusan in badanoo waxaa jirta aamusan aan hadli karin oo guryaha ku jirto ooyeysa. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha uga soo qaado dadka ka haysta, Allah uga soo fujiyo. Maanta waxaa aragnaa walaashan Faadimo Buraanbur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadkeeda quruxda badnaa Ilaahay inuu gacanteeda mar labaad kusoo celiyo, ayada iyo xaajigeedaba.
Aada iyo aad waxaan idinkaga tegaynaa.
Assalaamu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteeda.